Soomaalida waxaan sheegayaa naagteyda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo, habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii usoo diraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantii, meel kasta adduunka ku joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan muuqaalka kan, isla markaasi xagga hoose noogu reeba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu rabnaa inaan gaadhno 100,000 oo subscribe. Ka qayb qaado inaan gaadhno 100,000 ee subscribe. YouTube-ka subscribe noo saar. Mar walba subscribe noo saarto waa mar walba oo aadna dhiirigeliso, mar walba ood fikir iyo aragti aad nala soo wadaagto waa mar walba oo aanu dariiqada saxda ah aanu sii qaadno. Aad baad mahadsantihiin. Mahad celintiina maaha mid aanu ka daalayno. Dabcan muuqaalkan wuxuu daaran yahay ciwaanka hore waad soo aragteen, waa ciwaanka anaa ugu talagalay. Waxa weeyaan waxaan kusoo qoray ciwaanka Catoosh Yare oo qirtay inuu xaaskiisa sixir ku haysto. Waad yaabantiin, ha yaabina, salka dhuga, salka dhulka dhiga, wax walba gadaal baan idinka sheegi doonaa. Ee soo dhawaada asxaabi. Marka koowaad waxaan rabaa inaad ila daawataan nin aada iyo aada da-diisu u weyn tahay, laakiin caqliga ku jira uu yahay nus ama wax aada u yar. Gadaal baan idinka sheegi doonaa sababta tahay. Marka koowaad bal ninka aynu wada daawano.
Soomaalida waxaan sheegayaa naagteyda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo, habeen ma saaxdo.
Waa gartay. Haye. Soo maydaan daawan asxaabay? Inaad daawateen waad ka dheragteen baan jeclahay. Ninkan dad badan baa odhanaya maxaad ku haysataa? Anaa xagga dambe idinka sheegaya. Sidaynu wada ogsoonahay, meherka Catoosh Yare bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan way ogeed inuu gabadha doonanayo, waa la ogaa before inta aanu guursan ka hor. Sidii meherad la xayeysiinayo ayaa magaalooyinka Muqdisho dhexdooda lalahaa, war meherka Catoosh Yare war wuxuu ka dhici doonaa Beerta Nabadda. Anoo Hargeysa jooga ayaa ogaaday, runtaan idiin sheegayaay, in maalin walba la naadin jiray oo la odhan jiray hebel iyo heblaayo meherkoodu waa beritole. Haddaba waxaa su-aal isweydiin mudan, Catoosh Yare markuu mehersaday dadkoo dhan way ogaayeen, markuu guursaday oo guurka loo dhigay bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan dharagsanayd. Waxaan kaloo meesha ka maqnayn in arooskiisu aanu ahayn aroos isqarin kara oo la leeyahay ha Catoosh Yare arooskiisa qariya yaan la ogaan. Aroos noocaas yamu ahayn, aroos familiar oo dad caani kasoo qayb galeen ayuu ahaa. Ninkan haddaba wuxuu ku andacoonayaa, uu sheegayaa in gabadhiisa sixir lagu haysto. Gabadhna Catoosh Yare inuu qabay, haba qabo ma xuma, oo waxaan leenahayba tiisaynu raacaynaa, oo waxaan leenahay waad qabtaa gabadhaada. Markii la doonanayay inaan gabadh la garan waaye maa heblaaye hebel hebel ayaa la lahaayee oo waa la wada yaqaanaa. Markii uu doonanayay heble gabadhii Catoosh beritoo la doonanayay ayaa meel walba looga yaqaana oo wax isqaran kara ma ahayn. Maxaa markaa diiday inaad tidhaahdo intaad faamiligooda adigoo asaxaan iyo wanaag wada weliba inaad faamiligooda u timaado, faamiliga Catoosh Yare u timaado, tidhaahdo war gabadhaasi in adeero waa gabadhaydii, waana ii mehersantay, hubadna waa ii haysaa, manaan aan kala tegin? Intaa maxaad uga odhan weyday? Taasuna adiga iga jahil saar. Sidoo kale waxaad iga jahil saartaa markaad leedahay gabadheeda waa la sixray. Wax walba oo baraha bulshada ka dhaca, hebel hebel baa baryahan YouTube-ka aan soo fadhiisano waa la sixray, oo sixir baa dee kamaradii lagu qabto, ninkaba YouTube kama imanayo. Inta kale meesha taala waxa weeyaan, gabadh kastoo soo oroda oo iyadu doonisteeda meel ku timaada waxaa la leeyahay waa la sixray. Marka gabdhihii Soomaaliyeed, ragow, aad gabdhihiina haysan weydaan ee aada furtaan ee gabadha ay magac iyo maamuus iyo sharaf iyo similgale nin kusoo doonto, ilan gabadhaadi maaha, ubad baaba idin dhex yaalo, ama shalay waad soo qabteen, maanta waad kala tagteene, maxaad sharafteeda iyo dignitigeeda iyo yacni karaamadeeda aad uga qaadaysaa? Ifan haddii aabad qabtay oo ninka ubadka ayuu haysaa tahayba ninow, inkastoo aanan ogeyn kaya kaa inay tahay iyo in kale, waxaa laga yaabaa inuu yahay, waxaa laga yaabaa inaanu ahayn dad dabada ka riixayaan ay leeyihiin YouTube-ka baryaha naga damee, aanu kala kacsanay, view noo samee. Ilan diinteenuba Soomaaliya waa view iyo runtaan isku sheeganayay. Diin kale Soomaalidu maanta ay leedahay dadka social media ku jirta midhmidh Ilaahay caqiide uu qalbigiisa ka buuxiyey mooye, inta kale oo dhan haddii la idhaahdo war waxa jeceshay sameeyo, maalintii 100,000 oo View hela, wallaahi waad samayn lahaydeen oo bilaahi waad samayn lahayd. War imise qof baa jira oo ficilo dadku ay soo jiidanaya sameynaya iyagoo oo ku doonaya view ciidaas wax leh. Haddaba waxaan aada uga xumahay dadka maangaabiinta ah ee baraha bulshada daawadayaasha ka ah, ee runtii lagu khiyaamo, indhahoodana lagu dhaco wax aanay yacni xaqiiq ama runta ku salaysnayn. Haddii aan ilaa maanta idhaahdo waa sidan oo waa sidan oo waa sidan, cida i dhegaysan mayso. Bal fiidiyowga kan titleka iyo thumbnailkaba waan kasoo waraya, waxaan doonaan kusoo qoraya. Dadku waxay odhanayaan iyagoo aan programkayga u dhaadhicinba, war waxay sawirka kusoo saartay, war waxay qoraalka soo qortay. War horta bal idhuux waxaan ku hadlaya dareen oo sidii qof yacni iimaan leh oo wax dhegaysan kara ii dhegayso waxaan ku hadlaya wax kale. Laakiin haddii aad iska tidhaahdo war kan yari titlekii thumbnailkii waxaas ka soo dhigay, hayaay balgal ku dhufo, hadhowna wixii meel aan ahayn wixii aad ugu timaado waad caaysaa, commentigaad ugu caaysaa, maxaad beenta ugu sheegtay, maxaad taa micnaheed waxa weeyaan inaad wixan aan maanta aan ka hadlayo wanaaga iyo samaanta aanay kuba dhaadhacsanin oo jecesha inaan ka hadlo mar walba xumaan soo maydaan kara. War bil Rabadaan baa fooda inagu soo haysa. War bishan Rabadaan waa bisha keliyata ee sanadka Islaamka ku jirta ee ugu khayrka badan, ee 30-ka ayaamood ay ka kooban tahayba ay darajooyin kala gaara ay leedahay. Maanta wanaag inaynu ka wada faa'iidaysano oo aynu aakhiradeena wax u dhigano weeye, laakiin inaynu xumaan iyo qoys Islaam ah oo nolosha kusoo biiray oo la jecel yahay, indhaha caalamka soo jiitay, si qurux badanna baraha bulshada ugu jira, inaynu maanta ka xumaano oo aynu qof soo bushkarayno ku nidhaahno hebel baa gabadhayda sixiray oo wuxuu dhisay Catoosh Yare, Xasanto baa gabadhayda sixiro wuxuu dhisay Catoosh Yare, gabadhayda sixir buu ku haystaa. Adigaa sixran, adiga ayaa sixran. Adigaaga intaan 70 jirka garhka tii hoose tii saraba ku cadaatay ee reer rag iyo dad kale ay ku guurayaan ay leeyihiin sidaa dhe ayaa sixran. Halkeebaa view aan ka helaa? View waa aad jeclaato hooyaday waxaa ku sameynay uu kaa yeedhsiinaya. Soomaaliyey, maama Soomaaliya waxaad tidhaahdaa hadalkaagoo bataa bataa bataa, hooyaday waxaa ku sameeya uu kaa yeedhsiiya. Markaa Soomaaliya maalin dhow waxaynu arkaynaa viewgaygoo bataa, walaashay baan guursanayaa, wuu kaa yeedhsiinayaa. Walaasha halkan soo fadhiisato waxaad tidhahdaa walaashay weeye, hooyay aabbaana wada dhale, waan guursanaya, way kaa suurowdaa. Nin weyn baa tahay, anu garan maayo waxa ku wata iyo meel lagu wato, waxay ku qaato kuma dhigee. Bal caqligaaga miisaan, hadalkaaga miisaan u yeel, waxaad ku hadlayso dib isku daawo. Waxaan suuragal ahayn, caqliga bini-aadanka ka dhaadhacayn oo la dareemayo in lasoo dhisay ayaa dadka la hor imanaysa. Dadka marad isku shito leedahay hebel baa waxaa igu sameeyey, adigaa falan, adigaa sixran, dabada balaaya ka eriyay. Aad baad mahadsantiin. Ma jecla programkayga inaan ku dheeraada asxaabay. Waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka aad subscribe aada noo saartaan. Ilaahay xaqayna waafajiyo. Walba Rabadaan baa soo gelaysa, aynu iscafino, aynu iscafino, aynu bulshooyinka Soomaaliyeed intaa wanaag aynu bandhigi karno aynu wanaag u bandhigno. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Waxaan ka codsanaya YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan. Ballantiinu waa inaad muuqaalka like-kiisa dhiig casad ka keentaan. Aad baad mahadsantihin, guys.